Sheegi doonaa, ha degdegin. Hadda aan kula hadlaayo erguu soo dirsaday Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen Hotel Dakayluu joogaa Xalane now. Ergadiisaa u timaaday Xasan isagoo booyaaya, barooranaya ama oynaaya. Wuxuu leeyahay Lafta Gareen ha layla heshiisiiyo, asalkayga Raxweynaan ahaa, Raxaweynimada xataa kusoo biir haddii la idhaha mar kale waa ogolahay, laakiin ha layla heshiisiiyo. Hawiya way ulu gooyeen, ani Raxaweynaa awalba ku socday, ha layla heshiiyo Lafta Gareen. La-aantiisii sanadka iyo barka inaan dhammaysanayo su'aalo ayaa ka taagan. Muxuu doonayaa? Shirka intaan la gelin in la isfahmo. Shirkaba macnihii waa la fariistay marka la leeyahay heshiis inuu sii hor dhacay, communikeegana uu diyaarsan yahay, sidaa uu ku badbaaduu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa lagu dhegan yahay. Intaas waa fahamtay baan u malaynaya. Nolosha waa reality, brobaganda iyo been meel ma imaanayso. Daliil cadcad baan ku siinayaa. Ergada hadda uu soo diray oo Lafta Gareen hadda la joogta aan kula hadlaayo, Xasan wuxuu ku tuugtamayaa Lafta Gareenow hal sano oo hadiyada iga qaado. Shirka intuusan furmin, shirka wuxuu furmayaa Axmed Madoobe markuu yimaado Sooman, hal sano oo hadiyad ah dhabdhe. Yaysan been kuu sheegin qaaqlayaasha Hawiye. Who can talk maantay? Yaa hadli kara? Yaa annaga gadaasheena war ka daba sheegi kara? Yaa gadaasheena war ka qaaqle Hawiye? Annaga haddaan hadalno ma isagaa wax sheegi kara? Because been bay sheegayaan, beenna meel ma imaanayso. Real life ay taaganta hadda. Waxay ku soo urureen Lafta Gareen hubuu la soo degaye, dowladdu maxay ka yeeli doontaa? Anaaba dowladda Soomaalida la sheegaya aniga waay kow, anay iga bilaabataa wadaniyadda, anaynay ugu dhammaataa. Lafta Gareenaa ku yidhi saasaana asal ah. Haddana Xamaraan la joogna haddaan Digil Mirifla nahay. Warka waaba intaas. Dowladda aad raadinaysid maxay tahay? Ma Hawiya Lafta Gareen xiri karaa ma qaban karaa? Dowladdu waa Hawiye soomaan. Hawiye maa qaban karaa Lafta Gareen Xamar ku qaban karaa? Maxaa kaa qaldan adiga? Qarnigee la joogaa? Aabbayaashiinni iyo hooyooyinkiina beenay idinkugu soo sheekeeyeen qaaqlayaasha Hawiyow. Lafta Gareen hubuu la yimaaday, aamin ma jiro miya? Dowladda ma la aaminayo miya? Mooryaan ma aaminayn annaga. No, aamin wuu dhammaaday. Xaniyaan tusaynaa, sujuuddaan ka tooganaynaa, hadday naga soo horbaxaanna iswaalaan meesha waxbaan ku kala goosanaynaa. No more makulaal madow aan kaa noqdo. Way dhammaatay, way dhammaatay, way dhammaatay. Anaa ku dhahay waa laydin talinayaa hadda kadib. Si cad baan u leeyahay, xaqiiqaana ku hadlayaa. Muxuu leeyahay? Ii feermee guddiga doorashada hadhowdii hadda aan kusii heshiino, adigana hal sano qaado. Laftow macnii dhiiqaan ku jiraa, waa ku baryahayaa, xilalkaa rabtid. Hadduu tuugtamaya ninka aad leedahay Lafta Gareen buu xirayaa, warqadda uu qoray xeer ilaalinta, laakiin tabara taalla uu yidhi Raxweyn tabara taalla. Raxweyn caano looma shubaayo, laakiin kanay ku joogtaa kan. This is ani runtaan kuu sheegaya, waana laga tashaday waxaasi in aysan walaaltinimo iyo ehel iyo soomaalinimo iyo islaamnimo aysan garanaynin. Raxweyn way soo akhrisay, Hawiye waa soo akhrisay Raxweyn, luuqadda ay garanayaan sniper waay, waana loola yimaaday. Kabishi mise ma fahmin? Macnihi munaafiqadda waa laga fiican yahay, hadalkana lagama macsiyaysto. Dowlad ma tahay? Ha, dowladda anna waan ahay. Xamar miy ahaa? Anaa iskale qaybaan leeyahay. Cay ma ahan, xumaan ma ahan, cunsuriyad ma ahan, xoog iyo isbaaro maa sheegatay. Haa, mukulaal madoobaan wax anaa mukulaal madow ka adiga yaa u mukulaal madoobeynaysaa? Xamar dhinac maa anna dhinacay xiran today.
Xisaabta meeshaasay joogta. Hawiye kubadda waa lala dheelay. Hadday siyaasad tahayna waa looga adkaaday, waa kuu sheegi doonaa. Hadday military tahayna militarigii maantuu la joogaa. Ilaalo qaranaan ku dhahay, waan kuugu celin doonaa. Wixii Soomaaliya ka joogay ilaalo qaran, guutooyin wixii ku jiray Gorgor, wixii ma arkaysa macnihii guutooyinka madax bannaan, Khaalid bin Waliid, Dujuuna, macnihi Abu Dujaana maa lahaa, dhammaan heeganay ku jiraan. Wixii Xamar jooga iyo wixii ma arkaysa Shabeellada Hoose jooga dhammaantood, intaan Baay iyo Bakool iyo Geda aan la gaarin. Waxaana birmadka, qorshaha birmadka uu yahay, haddii sanqadhi yar ay ka soo yeedho magaalada Muqdisho dhanka Lafta Gareen, Hawiye ay isku dayaan inay sida u eegaan wax yaris, madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu tooganayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sanbaloolshe iyo wixii Hawiyo jooga. Haddaan ku dhahaya aniga, waa lagu tooganayaa Xasan Sheekh, Raxweyn baa ku tooganaysa today, anaa ku dhahay. Madaxtooyadana waa la gubi, Raxweynaa la wareegaysa. See loo gubaya? Tactic military waay, kuu sheegi maayo. Sidii caasimadii Liberia Laurent Gbagbo loogu galay oo kale, Xamar 4 biloodka iqasay noqonaysaa oo Habargidiri Abgaal ummadda beenta u sheegay oo daaraha ku burburinaya, Raxweyn iyo Hawiyay noqonaysaa Xamar gudaheeda. Adna Masaaridaada, ana Etoobiyaankayga maba qarsanaba baasha. Xabadda ugu horraysa ninka ku dhufanaya Xasan Sheikhaan aqaanaa weliba, laakiin kuu sheegi maayo. Laakiin Hawiye ilmahooda beenaa loo sheegay. Beenta loo sheegaa waxay tahay xaqiiqada taalla iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda jilbaha Lafta Gareen Xamar gudaheeda haystaa ma ogahe. Xaqiiqadii looma sheegin. Hadda aan kula hadlaayo Xasankiyaa tuugtamaayo, wuxuu leeyahay aniga magacaygii wuu iga kor maray, Lafta Gareen magaciisaa iga kor maray. Caasimadii Soomaaliya iyo shanta qaaradood maanta Lafta Gareen keliyaa la sheegsheegaya, anigii waan dhumay. Markaasaa kuwii qaaqlayaasha waxaa la yidhi mikrofon qabsada, waddooyinka istaaga, sax miyaa macnihii in Lafta Garan hub uu la soo dego? Dowladda ma lagu kalsoona miyaa? Sidaan xaq miyaa? Waxaas baafiyaa la yidhi, Lafta Gareenaa la xiraa, saasaa la yeelaa, hadha hadha, hodho hodho, si loo qalbi jabiyo, loo qabjabiyo. War xariggaan horay uga shireen ama goormeen sheegaaye, wax hadda bilowday ma ahan. Laakiin yaa taaban kara hee? Adi ma taaban kartaa tixsiga Lafta Garan? Yaa biibin kara oo Hawiye ah? Xamaruu joogaa hadda. This is the question. Ciyaarta way soo dhammaatay, handadaad, brobagando, hadha way isku soo dhammaatay. Lafta Garan airportku ka soo degay isagoo xaragoonaya Soomaan, ciidankiisuu la soo degay Soomaan. Tixsiga Lafta Garan yaa dhihi kara oo Hawiye u dhashay maanta? Aniga wax la hubo, hadal ikhyaareed maahan. Naag baa nin dhagool ah, nin fayow ay shukaansataa la yidhi. Qol mugdi ay ku jiraan, labada dhinacay ka fadhiisteen. Ninkii maanta o dhan uu daldalmaya, dhagaha qabay, saasaan ku yeeli, doonaan ku saari diyaarad, saas saas saas. Dhagoolkii marka wuxuu yidhi baasha waa lagaa qaadan rabaa. Gabadhii gacanteeduu soo qabtay, xibintiis tarankuu u saaray. Gabadhii waxay tiri niyow ninkaaga daldalmaaya wax la hubaan hayaa, iska bax. Dhagoolkaanaan raacay aniga. Meeshaan wax la hubaan ka hadlaynaa, riyo ma ahan, waa practical. Hadda aan kula hadlaayo magaalada Muqdishow ayuu joogaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Maantayna si xaraga leh ayuu garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdishow uu uga soo degay isagoo laafiyoonaya oo Doctor Cabdirashiid Jilay iyo ma arkaysa macnihii ay soo dhoweynayaan iyo xildhibaanadii sharafta lahayd iyo Sareede Cabdalle iyo dadkaad aragteen. Yaa u dhowaan kara, dhihi kara? Shirqool way sameeyeen, xataa Baydhabay damceen inay ku dilaan, Baydhabay damceen inay ku soo xiraan, wax walba way sameeyeen. Shirqoolkii wuu yaalaa, warqadii way qoreen, ha la soo xiro. Yaa u dowladaynaya adiga? Hu yaa dhihi kara? Hadalka intaasuu ku go-an yahay. Marka yaa lagu marin habaabinin, meeshaasi ammaankeeda uu sugan yahay. Magaalada Muqdishona maantay waxaa ku laandheeraynaya Raxaweyn oo indha gudguduudan.
9 jeer reer Mudugaa la dhihi jiray way dhib badan yihiin, 9 jeer reer Mudug ka daran. Ilaan Mudugta iyadoo duulaysa markay tagtay dadka usoo dhameeyey Raxweyn waaye. Arare arare baa la keenay, arare baa la soo wadaa, USC baan keenaynaa. Aw USC da annaga arare annagaa wadana, Raxweyn annagaa wadana, Mayland annagaa wadana. Hadda ma fahmaysaa? Kulli annagaa wadana. Yaa wax ka bedeli kara waay su-aasha. Dadku hadday kaa badan yihiin way kugu biyo keenaan. Soomaali inay Raxweyn u badan tahay 60 sano waa la xaqiray. Caasimadda ma liidiin, eelaay Xamar ha laga saaro kan dhahaaya, macnihii Xamar xataa ma imaan karo. Raxweyna 80% ay Xamar joogtaa. Shirqool gabar macnihii iyadoo socota toorey la geliyey iyo qof macnihii bastoolad lagu bursaday mugdi lama rabo. Sniberkaas yaa ka hortagi kara maanta Xamar dhex jooga oo Raxweynka ah? Faan ma ahan, xaqiiq waay, reality, nolosha dhabtaan kuu sheega aniga. Soomaalidana intaasaa ka maqnayd. Been bay isu sheegi jireen, been bay isku maaweeliyaan, run ma sheegaan. Xaqiiqada hadday joogtaa, Raxweyn iyo Lafta Gareen maanta Xamaray joogaan. Hawiye unukaale Xamar ma dhihi jireen? Maantay carar ha u tagaano meel uu ka dhow yahay. Waxa ciidan aad aragtay oo dowladda Soomaaliya ka tirsan, saldhig walba oo 20-ka degmo Xamar jooga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waysaan qabaa, istaan bay ku jiraan Xamar gudaheeda waay. Gobollada kale kuwa jooga marka hadda aan kula hadlayo ilaa iyo shirkan uu dhammaado, lagu soo kala dhammaado, istaanbay aan caadi ahayn ay ku jiraan Raxweyn ciidamadooda, waana isku af dhammaantood. Yaan been laguu sheegin. Bahashaan inay wada ilaashadaan, Lafta Gareen inay wada ilaashadaan, go'aan ay hoosta ka xariiqeen waay. Dalkan inuu dumo, Xamar macnihii dambaabiirta ay ka duusho, ama in sinaan iyo cadaalad lagu noolaado. No more Hawiye unukaale Xamar ma dhihi karaan maanta. Warkaygu naadama yahay mise ma ahan? Fan hadduu kula noqdayna wakhtigaa kuu sheegaya xaqiiqada hadda wixii maanta Xamar ka dhaxay iyo sida xaalka uu yahay. Weliba Xamaruu seexanayaa Lafta Gareen isagoon biqaynin, cidna uusan ka hibaysanaynin. Wuxuu seexanayaa isagoo sharaf iyo karaamo ku jooga, Hawiyena ay lugaha ay qabsanayaan. Haddaama kuleeyahay niyow, sharafta Ilaahay siiye, fiiri calankan kanuu ku joogaa Ilaahay ka sogow. Kan faan ma ahan, xaqiiq waaye. Kan waxay ilaalinayaan ciidamada qalabka sida sharafta kan iyo dadnimada kan Mayland. Intaasi waa fahamtay. Intaasi xaqiiqda inaan idiin soo bandhigno ayaana fayraskana loogu soo furaayey. Hindi iyo Bakistan iyo qusacbulaad iyo Masaari inta dhaqaalo la siiyey, beejkaas xunkay u dulqaadan la'yihiin. They can't tolerate only ya ma arkaysa macnihii free speech uma dulqaadan karaan. Hadalkan kaga awood badanna iyagoo 1000 idaacadood iyo 1000 brobagandistayaala leh, annagaa ka awood badan. Hal qof ama laba qof oo Raxweyna ama afar qof ayaa ka awood badan, because been iyo run meel islama galaan. Annaga xaqiiqadii baan Soomaali usoo bandhigaynaa iyo caalamka, iyaguna been bay sheegayaan. Beenna marka hal lugay leedahay, ma shaqaynayso. Waaqaca realityga hadduu taagay qodobkaas isaga ah, waxaan doonayaa iyadoo faan aanu ahayn, faqar aanu ahayn, inaan meesha ku joojiyo. Shirka xaggee buu ka dhacayaa? Shirka meeshuu ka dhacaayo dood baa ka taagan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa Villa Soomaaliya in shirkaasi lagu qabto. Cabdicasiis Lafta Gareena wuxuu doonayaa Dakayl in lagu qabto, meesha hadda uu degan yahay in lagu qabto, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu jilbaha haysto. Wax heshiis oo ay gaareenna ma jiro. Xasan wuxuu leeyahay gabalka markuu dhaco ha la iqaado, kamerooyinka ha la iga qariyo, Lafta Gareen ha la ila heshiisiiyo, jilbihiisaan haystaa, kama maarmo. Waxna kugu dari maayo, waxna kaaga dhimi maayo xaqiiqada.
Ergadiisaa hadda la.